Waxaan ammaanayaa oon bogaadinaya oon u ducaynaya fanaaniin ka baxday fankii oo ummaddoodii iyo dhallinyaradii u horseeday towbadda iyo wanaagga. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam qofka wanaagga bilaaba inta ku dayatana inuu ajrigooda leh. Dhallinyaradaas Ilaahay u soo noqotay ee waxaa ka baxday heblaayo waan ku jeclaaday been ah iyo hebelow iyo aafo iyo shahwo kicin, shahwo kicin dhallinyaradii oo ma aragtay lagu kicinayo shahwada ka dhex baxday, Ilaahooda u soo noqday. Waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay towbadda ka aqbalo, camalkoodii wixii ka dhacee gaf-ana xasanaad ugu bedelo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. In Ilaahay wixii ka dhacay uu xasanaad ugu bedelo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Allahuma aamiin. Inta kalena Ilaahay noo soo islaaxiyo. Runtii waxay tahay muraajaca inaan nafteenna ku samayno oo qofku uu isqabto intayna goortiisii gaarin. Goormaad toobad keenaysaan bu Alla leh? Ma sugaysaan inaan idiin imaado mooyaan wax kale? Ma geeridu inay ku timaadood ku qabato ayuunbaad sugaysaa? Mu'minku waa qawi, intaan loo imanin buu shaydaanka ka soo baxsadaa. Allena wuxuu leeyahay: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina idinkoo muslimiin ah mooyaane, ha ii imanina bu Alla leeyahay. Anoo idiin cadhaysan ha ii imanina. Dhallinyaradaas wanaagga u horseeday bulshada iyo khayrka iyo geesinimada waxay la qabsadeen ka soo dhexbaxay Ilaahay daraaddii, diintooda jacaylkeeda, nabigooda jacaylkiisa, amarkii rasuulka iyo amarkii diinta Qur'aanka fulisay, khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Inta kalena Ilahay waxaan u weydiinaynaa inay ku daydaan.
Walaalaha da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee Ilaahay uu garansiiyey macaasidii iyo xumihii heesaha inay ka tagaan. Waxaad mooddaa geyigeenna inuu aada ugu soo badanayo da'yarta heesaha iyo macaasida faraha ka qaadaysa. Waa nicmo weyn weeye. Waxay u baahan yihiin dadka walaalaha Ilaahay toobadda uu waafajiyey dhiirigelin iyo garab istaag. Waayo weli ehlu sharku waa xoog, weli ehlu sharku way jiraanoo waxa weye way taagan yihiin. Qaar badan baad arkaysaa oo caayaya dadka amaba markaa u tusinaya halkay tegeen iyo halkay ka tegeen inay halkay ka tegeenba ka wanaagsan tahay. Ciddii khayrkaa ay u yimaadeen ugu baaqi lahayd ee ku garab istaagi lahayd waa intiina masaajidada camirtay ee salaadaha iyo cibaadaadka imanaysa Ilaahay ku xidhan weeye. Qofka wanaagga qabsada hiil buu u baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo islaamo qof, rasuulku intuu kaxeeyuu saxaabada u geyn jiray. Waxaanu nebigu ku odhan jiray: callimuu akhaakum diin Allah, walaalkiin diinta Ilaahay bara. Sidaasuu nebigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam. Waa gacan qabasho weeye. Innagu ma lihiin way islaameen, dad muslimiinah oo shaydaan duubsaday bay ahaayeen, Ilaahay baa toobadda garansiiyey. Walaalaha ka toobad keenay fanka iyo heesaha, anuu fan odhan maayo, heesaha iyo miisikada iyo isqaawinta iyo istajabintu macaasiday ka baxeen, Ilaaha ka saaray baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna iyagaan u mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xaqa ku adkeeyo, uu garansiiye Ilaahay inuu ku adkeeyo, ku sugo subxaana wa tacaala.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay nin gaal ah oo muddooyinkii u dambeysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qabatay magaalada Hargeysa isagoo fidinaya diimaha Kiristaanka. Waa sida uu shiikhu hadalka u dhigay.
Waxaa jira nin gaala oo ka mida kuwan biyogelinta kormeerka u ah oo fasaad iyo xumo badan dalka dhexdiisa ku samayn jiray. Waxa Ilaahay mahadii ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay dabadeed maareeyaha wakaaladda biyaha, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaa uu ka daba shaqeeyey, waxaanu u gudbiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sheekhuna Ilaahay khayr ha siiyo, wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmedna mowqif go'aan geesinimo leh buu ka qaatay. Waxaanu amar ku bixiyey ninkaasi diintii iyo dadnimadii iyo khiyamkii iyo akhlaaqdiinu meel kaga dhacay, dibna dalkaan loogu soo celin, mar dambana dalkaanu soo geli karin. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ayiday. Ilaahay xukuumadda ha barakeeyo. Wixii wanaagay samayso waynu ku garab taaganay, waanaan ku ammaanayna, welibana waynu ugu ducaynaynaa, waanaynu ku jecel nahay oo waa ku taageersannahay. Wixii xuma ay samaysana waynu uga nasteexaynayna. Waa dad muslimiin ah oo khayrkiiyo wanaagga jecel, waa walaaladeen, waa dadkeennii. Ninka madaxda ahi inagunbuu inaga dhex baxa, inagun baanu hadhow inagu soo noqonaya. Marka waa inaynu u aragno wixii wanaagay sameeyaan wax dalka iyo dadkiiyo diintaba ay usoo kordhiyeen. Waa inaan markaa ugu mahadnaqna, inaynu ku dacayadanna maaha. Waxa gariib ah, wax lala yaabo ah.
Gaalkaa hablaheenna kharibaya iyo dhallinyaradeenna qaar waaweyn oo cerale baa u doodaya oo waddanka u dhashay, safka horena uu kugula tukanaya, waxaana uu doodaya. Xishoon maayo, yaqyaqsoon maayo, isla yaabi maayo, garan maayo xumaha inuu ruuxu dadkiisa raalli uga noqdo inay tahay duyuusnimo. Nebiguna uu diiday calayh isalaatu wasalaam. Marka xukuumaddan waxaan leenahay, dadka xun oo in yar ah dhawaaqooda ha dhegaysanee, dadka khayrka badan ee wanaagsan ee dhawaaqa dheer leh, faraha badan leh, dhawaaqooda dhegaysta.